Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa, gaar ahaan geerashka Xaaji Cabdi Xuseen ee Oktoobar. Waxaan la joognaa Injineer Xasan Muuse oo noo haya mowduuc ka duwan mowduucyada inta badan warbaahinta laga tabiyo amba dhif iyo naadira. Xasan Muuse, aad iyo aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynayaa. Bal waxaad noo sheegi doontaa, sidaad tilmaantay, gaadhi aad haysay muddo 18 sano ku dhow. Bal gaadhigaa iyo macluumaadkiisa iyo ciddii kuu keentay ee kusoo dhow.
Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Gaadhigu waa gaadhigan cas ee halkan afkiisu ka soo jeedo, lambarkiisuna yahay 20264. Waxaa lahaa nin laydhaa Cabdikaafi Dhegaqool oo beesha ku abtirsada Mareexaan. Muddadaas 18-ka sannadood, sanadkani uu yahay wax yara ka harsan yihiin, intaasaan hayay. Wax waroo dambana kamaan helin, kumanu soo noqonin, nalamanu soo xidhiidhin. Iminkana dee waa kaasoo annagaa baafinayna. Dee ciddii Ilaahay deg dega ugu timaado oo deg dega u soo doonato oo dee nala soo xidhiidho. Wax waroo dambena kamaan helin. Nimankaasi dee inay gaadhigooda soo doontaan oo ay dee naga kaxaystaan baa wanaagsan. Haddii kale sifo sharciya inaanu u marno oo aanu dee waddadeedii qaadno.
Waxaad sheegtay, injineere, in gaadhigaa uu lahaa nin ka soo jeeda deegaamada aad sheegtay ee Somaliland ka Cabudwaaq, beesha wax macluumaad duwan helin aqoon.
Reeraha halkan dega Hargeysa ayuu la xidhi lahaa, xaaskiisiina xaggaasi ula guur la xididka ahaa. Cid kama hayo ilaa alaa.
Maadaama Somaliland ay ka soo jeeday, xaaska inaayadiisa, inaayadeeda ma raadiso wax kuu tilmaamay?
Iyadeeda ma hayo, laakiinse gabadha dhashay ayaa gabadh caan ahaydoo suuqa fadhiisan jirtay oo la yidhaha ina Cali Xiid ayaa dhashay gabadha uu qabo Cabdikaafi Dhagaqool. Iyaga qudhigooda way dhoofeen baa laygu yidhi, mana joogaan dalka.
Kuwa dadkaa uu la xididka ahaa ayaa dhoofay miya?
Haa, dadkaa waxba kama joogaan baa laygu yidhi. Raaskaa laftiisa dee kolley haddii lasii raadiyey cid waa laga heli lahaa, laakiinse dee farsamadii xitaa hadday soo doonaan aan ugu wareejin lahaa. Dee isaga Cabdikaafi Dhagaqool bay ku xidhantay oo awooddiisuumaan dee ugu wareejin karaa hadday soo doontaan.
Inkastoo aad sheegtay in sharciyan la mari karo oo wixii sharciya labadood markii labaadaad baafisana ay tahay gaadhigaas, ammaana ahaan adiga culays inta gaadhiga bal.
Aad iyo aad. Maalintii gaadhigaa la dhigay geesh xabad tino marka dee aad iyo aad waxaan u jecel ninkaas inuu gaadhigiisa ama cid ku soo ballansado uu soo doonto.
Haddii wax xidhiidha la waayo, maxaa kuu go-aana iminka?
In sifo sharciya aan maro oo dee waddadeeda aan qaado ayaa dee aan ku tala jira.
Daawadayaal, waa la socoteen injineerku sida uu tilmaamay. Magacii ku celi.
Cabdikaafi Dhagaqool. Waxaa weeye Caabudu Koonfur.
Beel ahaan beesha Mareexaan.
Beel ahaan beesha Mareexaan ayuu ka soo jeeday ee degta Caabud Waaq ayuu ka soo jeeday. Wuxuu igala soo xidhiidhayaa 2487 ayuu igala soo xidhiidhayaa.
Haddii uu muuqaalkaaga daawado?
Hadduu muuqaalkaygan daawado, 248602 buu igala soo xidhiidhayaa iyo dee Reerkaa un la xididka ahaaba.
Iyo ciddii kala garanaysa maxaa
Ciddii kala garanaysa inay gaadhsiiyaan Cabdikaafi Dhagaqool, miidiyaha gaadhsiiyaan.
Way xaas degan cidday ka ahayd ma xasuusataa?
Waa Samane, waa Arab, waa Samane. Raaskiya uu ka sii ahaa ma kama hayo.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa ee baafintaasi. Sababtaanu beelaha u soo qaadanay waa tixraaca keliya ee dadka Soomaalidu, tixraaca keliya ee dadka Soomaalidu ay isku fahmaan amba isku gartaan ee deegaan ahaan. Waxa uu gaadhigan iga dambeeya ninka lahaa uu ka soo jeeday beesha Mareexaan oo gobollada kala duwan ee Soomaaliya qeybo ka mida dega, halkanna ku lahaa amba iminkaba qaarkood ku leeyihiin ganacsato iyo dadka dhaqan dhaqaale iyo isdhexmarka bulshada guud ahaan ka shaqeeya. Waxaanu codsanaynaa ciddii garanaysa Cabdikaafi inay la soo xidhiidhaan Xasan Muuse oo baafinaya gaadhiga muddada 18-ka sannadooda. Waa ammaano culus iyada laftigeeda oo uu iska xil saaray. Inta badan dadka Soomaalidu waa ay isticmaalaan haddii muddo uu loo iman waayo hantida, laakiin waa ninkaasi isaguna ammaanahayaha buuxa noqday. Intaasi ayaanu kusoo gabagabayn.